2006-dii waxaa dhacay fadeexo ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta. Calciopoli waxay ahayd fadeexad gelgeshay kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Waxay ahayd fadeexaddii ugu weyneed ee isboortiga caalamka in ciyaartoy la kala gato, garsooryaal la kala gataa. Musuq maasuqan waxaa qayb ka ahaa kooxaha kubadda cagta ee Reggina, Juventus, AC Milan, Fiorentina iyo sidoo kale Lazio. Juventus ayaa Serie B loo dhadhiciyey, halka Milan, Lazio, Fiorentina iyo Regginana dhibco laga jaray. Guddoomiyaal kooxeed, garsooryaal iyo sidoo kalena agaasimayaal ciyaareed ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, ilaa iyo markii dambe TV-yadii, hay-adihii isboortiga, xayeysiinadii iyo shirkadihii ugu waaweynaa ay maalgelintii ay kala laabteen horyaalka waddanka Talyaaniga. Saameyntii Calciopoli ee ku yeelatay kubadda cagta waddanka Talyaaniga ilaa iyo maanta waa ay jirtaa ee waa ay muuqataa. Kooxihii dalka Talyaaniga horumar badan ma sameeyaan, ku guulaysigoodii tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub si fulxun ayay kaga soo haraan, ilaa ay markii dambe ay dhalatay in kooxda Juve Serie B loo dhaadhiciyo, weliba ciyaartooydii ugu waaweynaa horyaalka dalkaasi Talyaaniga ay ka tageen. Horyaalka dalka Talyaaniga mar ayuu ahaa kan ugu xiisaha badan, ugu adag, ciyaartooy kubadda cagta soo maraana horyaalka dalka Talyaaniga ayuu soo mari jiray. Haddaba sidee u saameysay kubadda cagta waddanka Talyaaniga xilligaasi Calciopoli ilaa iyo maanta? Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cabdullaahi Digireyba waa khubaro dhanka dalka Talyaaniga oo aad iyo aad mar kale fiiriya ula socday xaaladdan. Waan wax ka weydiiyey mar kale fiiriyo saameyntii kubadda cagta waddanka Talyaaniga ee ku yeelatay fadeexaddan Calciopoli.
Waa dhowahay. Fadeexadda Calciopoli waa midii ugu weyneed ee kubadda cagta ebed soo marta, hadee noqoto tartamada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Talyaanigana aafada ay ku reebtay ilaa hadda way daba socotaa. Dhanka kuwa markay noqoto aaminaada iyo sumcadda horyaalka, kambaniyo badan iyo TV badan oo dhanka sponsorshipka xayeysiimaha u sameyn jireen Serie A-da dabcan kala laabteen wada shaqeynta collaborationka. Waxay kaloo dhaawacday horumarka qaranka Azzurri, xitaa way dhaawacday. Xilligaas waxay kusoo aaday mar ay qaadeen koobkii adduunka 2006-dii. Sidii ay u dhacday fadeexadii Calciopoli kadibna xulka Talyaaniga maqaamkii stageka ay ku lahaayeen waa yaraatay, inkastoo marsooboodo sameeyeen sida 2020 oo kale Euro 2020 ay qaadeen, 2021 la qabtay. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay ciyaartooyda caanka world class players ku imaan jireen Serie A-da Talyaanigana inta badan waa ka weecdeen markay arkeen in Calciopoli ahayd fadeexadii ugu xumeed, gaar ahaan kooxa lagu hela garsoor lacag inay siiyeen ciyaartii la laaluushaayo. Waxay noqotay marka ciyaartooy badan ee Serie A-da Talyaaniga kusoo dhiiran oo la aaday dhankaasi Spain iyo Premier League oo loo weecdo. Waxay kaloo saameyn ay ku yeelatay marka la fiiriyo dhanka horumarka kooxaha Talyaanigana, maadaama ciyaartooy badan imaan waayeen, dad kooxihii gato oo lacago badan ku baxshan waa la waayay milkiilayaal ah. Ciyaarihii Yurubna inta badanba kuma fiicneen Calciopoli kadib Talyaaniga, sidii waagi hore ay ku ahaan jireen kuma aha Champions League tartamada kale.
Balilow, xilligaas kubadda cagta dalka Talyaaniga saameyn xoog leh ay ku yeelatay fadeexadii dunida ama dalka Talyaaniga loogu magac daray Calciopoli. Dabcan waxaynu ogeen in waqtigaas kooxdii Juventus oo haysatay ciyaartooydii ugu maqaamka fiicneed gudaha dalka Talyaaniga, kana mid ahayn ciyaartooydii ugu badneed ee xilligaas ka qeybgelaya dhacdadii koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Jarmalka, iyagooba ay ku guuleysteen, inay keentay in dhammaan ciyaartooydii kooxda Juve go-aan ku gaaraan inay ka wada tagaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Christian Zanoni iyo Mutu oo Fiorentina aaday, ciyaaryahanadii Zambrotta, Thuram oo Barcelona aaday, Emerson iyo laacibkii kale Fabio Cannavaro oo Real Madrid aaday, Zlatan Ibrahimovic iyo Patrick Vieira oo ina Inter Milan aaday, Luciano Moggi oo maareeyihii kooxda Juve ahaa iyo madax kaleentood in la ganaaxay oo dhowr sannadood kubadda cagta gebi ahaanba iyo qaarkood xabsi guri lagu magacaabay. Isku soo wada duub, waxaan dhihi karnaa fadeexadaas waxa ay noqotay mid saameyntii ku yeelatay Serie A dalka Talyaaniga, oo beri la tilmaami jiray inuu ahaa horyaalkii ugu kulaa adduunka, in maanta Premier League ilmo yaryar ay ka ciyaarayaan inuu yahay kan ugu fiican. Serie A saan ka warqabna, laacibiintii ugu magacweynay kubadda cagta caalamka marka laga reebo Santos Arantes do Nascimento, Pele mahayna, inta kale Serie A dalka Talyaaniga ay soo mareen, oo Franz Beckenbauer oo triplekii Holandeeska oo Frank Rijkaard, Ruud Gullit iyo Van Basten iyo George Weah, Afrikaankii ugu horreeyay abaalmarin Ballon d'Or ku qaatay dalka Talyaaniga, Jurgen Klinsmann, Lothar Matthäus, Franz Beckenbauer, dhammaan ciyaartooydaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa kasoo qayb qaatay Serie A dalka Talyaaniga. Diego Armando Maradona, waxaan dhihi karnaa ciyaartooydii ugu magac sareysa gudaha dalka Talyaaniga ay ka ciyaareen. Sidaas ay tahayna, Serie A-da ciyaartooydii waqtigaas ciyaareysay xataa waxay ahayd in Talyaaniga ay ku qadariyaan oo yidhaahdaan fadeexada aan ka baaqano. Balilow, dhowr kiisaa jirto oo Premier League fadeexooyin ka dhacay, weliba Manchester United haddana.
Adduunyadoo dhan waxay og tahay saameynta fadeexadii Calciopoli Serie A-da ku yeelatay. Kiisas badan ayaa jiray oo hoos loo daboolay. Waxaa hadda taagan kiiska Manchester City oo 150 dacwadood, haddana saasay tahay hoosaa loo daboolay. Marka fadeexada Calciopoli wadan walbo adduunyada ka jira cibro qaadasho u noqotay. Mana jirto cadaawad horyaal iska daa, koox iska daa, in heerkaas lala gaaro. Marka Calciopoli iska daa Serie A-da, aniga xataa waxaa kamid ah dadkay saameynta ku yeelatay.
Waata daawadayaal, ugu dambeyn Calciopoli fadeexadaasi kubadda cagta, ma jirto fadeexad ka weyn oo kubadda cagta soo mari lahayd. Garsoorayaal la gatay, ciyaartooy la laaluushay, golayaal golal loo sii daaya la yidhi. Haddaba daawada, adigu xilligaasi Calciopoli ay sameynaysay kooxda Juve iyo kubadda cagta waddanka Talyaanigaba sidee u aragtay, sideese u saamaysay?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.